Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan shirkan jaraa'id maanta aan u qabanaynaa inaan ka hadalno xaaladda uu dalka marayo. Waxaa la joogaa, saa la socotaan, 3 sano ayaa u idlaatay madaxweynaha talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta muddoxileedkiisii uu gelaya sanadkii afraad, oo ah dabayaaqada muddoxileedkii loo igmaday dalkan inuu hogaamiyo. Waxaan rabnaa marka inaan isdul taagno 3 sano kadib meesha uu dalka marayo iyo halka uu dalku taagan yahay, inaan isdul taagno waxa la filo karo sanadka dhiman iyo waxa ay tahay inaan Soomaali ahaan, dadweynaha Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda ku jirta iyo inta kale oo maaragtay kulaasho siyaasaddaba aan isla eegno xagguu dalkeena maraya, sababtoo ah dad badan oo ku qanacsan waxaa jira qaladaadka iyo foolxumada ay dowladda samaynayso, laakiin ogol in fursad la siiyo inay dowladdu dhammaysato mandatekeeda ama muddoxileedkeeda. Laakiin dadkaas waa saxsan yihiin, waana ku raacsannahay sanadka u dhiman dowladdu inay dhammaysato. Laakiin ogaada, 4 sano rajiim kasta ama nidaam kasta ee xukun talada intuu joogay wuxuu ka tagaa raadeyn mid togan ama mid taban intaba. Soomaalida waxay tidhahdaa "Ayax tag ee la reeb." Dhibaatada ay kooxda hadda talada haysta geysatay dalka, raadka ay ku leedahay ee taban sanadaha kale ayaga ka dambeeya ee soo socdaa waa weyn yahay. Maaha dhibaatada inay ku eg tahay sanadaha ayaga ay joogaan muddaxileedkooda, laakiin saameyntana waxay ku yeelan doontaa sanadaha naga dambeeya. Saa la socotiin, markii la doortay madaxweynaha, ballanqaadyo fara badan ayuu ka sameeyey baarlamaanka. Ma raba inaani ku qiimeeyo ballanqaadyahaas wax, sababtoo ah waxaan u arkaa inay ahaayeen ballanqaadyo aan macno weyn ku fadhinin, arrimaha Soomaaliya ee murugsanna wax ka qabanaya inaysan ahayna ii muuqday maalintaas oo ballan qaadayay, oo ahayd jidadkan ma xiri doono, safarro ma aadi doono, waxay maaragtay qofkii qarax soo sheega lacag 100,000 siinaya, dibaddaan u dhoofinaya, guryaha dumo waa dhisaya, xildhibaanada guryo inay dhisaya. Wax noocaas aniga macno weyn iima samaynayaan, wax aan wax ku qiimeynayana runtii ma aha, ama maanta qiimeynteena qeybka ma aha. Hal wax un baan ballanqaadkiisa soo qaadanaya, inuu yiri waxaa noqonayaa nabadoon dalka aan madaxweyne u ahayn laakiin nabadoon u ah. Taas un baan ka soo qaadanaya wixii ballanqaad uu sameeyey. Anigu waxaan halbeegga aan wax ku eegayno ama aan wax ku qiimeynayno xisbi ahaan ama shakhsi ahaanba maaha waxyaalaha uu madaxweynaha ballan qaaday, midna kuma jirto. Waana ku celinayaa, annaga markii horeba nooma ahayn wax wax lagu qiimey kara ama mushkilada Soomaaliya lagu furdaamin kara ma ahayn, laakiin waxaan wax ku qiimeynaynaa waxyaalaha dalka u yaalay, qarankan culeysyada u yaalay, maxaa laga xaliyey, maxaa laga qabtay waayo midda aan wax ku qiimeynayno. Madaxweynaha markuu talada imaanaya wuxuu u yimid dalka oo shan maamul goboleed leh, shantaas maamul goboleedna tala wadaag ay leeyihiin, masiirka dalka iyo ay ka talintiisana ay ka tashadaan. Wuxuu u yimid dadka Soomaaliyeed oo ka soo kabanaya colaado gaadiyey, dagaallo ehli ah ama kuwa diineed ha ahaadaan ama kuwa qabiileed ha ahaadaan intaba ay ragaadiyeen, welina qaarkood ay socdaan oo kuwii Shabaabka ay si xooggan u socdaan oo dalka u yimid. Kasoo kabashadaas waxay keentay dadka Soomaaliyeed inay dhistaan waxa la yidhaahdo ra'samaalkoodii bulsho inuu si tartiib tartiib ah oo usoo kabto, oo ay timaado dadku inay is-aaminaan, ay kalsoonida ay si tartiib tartiiba usoo noqoto, kalsoonida dadka lagu qanco dowladnimada inay tahay waxa dalkan ummaddan jiritaankeeda badbaadi kara, inay tahay dowladnimada, inaan adduunkan globalka ah isku xiran sida keliya ugu noolaa karnana inay tahay inaan noqono qaran midaysan, dastuur leh, ciidan qaran leh, iska madax banneeya ciidamada ajnabiga ee dalka jooga ay ka tagaan, ayaga dowladnimadoodii qarnimadooda ay soo ceshtaan. Saasay dalka Soomaaliyeed ay ku taamayeen. Taasaa marka waxay keentay inta si tartiib tartiib ah rasamaalkii bulsho usoo noqdo, is-aaminaaddii usoo noqoto, dadka ay isku soo dhowaadaan, qarannimada ay usoo dhowaadaan. Ra'sumaalkaas meesha yaalla ayaa wuxuu keenayay in laysku dulqaato, in wax badan layskugu sabro.
In wax badan la xeeriyo, in dadku aysan u noqonin mushkiladooda inay gacanka hadal ay ku xalliyaan ama ay ka jawaabaan ficilada aysan oo xadgudubka ay u arkaan inaysan uga jawaabin si aysan uga jawaabin ah cunfi ah ama gacanka hadal ah ama si rag iska dhicisa aysan uga jawaabin, ee marka si mas-uuliyad ah dadku ay u tixgeliyaan arrimaha dowladnimada iyo dib u dhiska ay u tixgeliyaan. Waxay kaloo dadku ay soo gaarayeen in hay-adahooda dastuuriga ay soo yaro aaminaan, oo inay baarlamaan leeyihiin, inay madaxtooye madaxweyne leeyihiin, inay garsoor iyo maxkamado leeyihiin, inay maaragtay aqal sare samaysteen, in dad dowladnimo iyo sharci iyo dastuur doodii ay noqotay qodob dastuuri ah iyo qoraal iyo shir jaraa'id iyo xisbi in la samaysto. Hanaankaasaa wadanku uu ku socday. Maanta laakiin 5 sano kadib maxaa wadanka uu ku socdaa ayaan rabnaa inaan isweydiino oon wax iska weydiino oo wax ka dhahno. Kow, qodobada aasaasiga lixan kusoo koobaya dowladda laga rabay, waxay ka qabatayna waa isla qiimeynaynaa. Kow, waxaa laga rabay dastuurka inay dhammaystirto, sababtoo ah dastuurka wuxuu asal u yahay heshiis bulsho oo dalkan dadkan ay ku wada joogi karaan dalka. Ogtihiin rajiimkii 21-ka sana dalka xukumayay ee militariga ahaa, dastuurkii 60-kii Soomaalida u codaysay ee aftida la siiyey wuu laalay. Warqado kacaanka uu soo saaray yaa dastuur dalka u ahaa jiray ilaa 79-kii. Dastuurkii la sameeyey dastuur dadka lagala tashtay oo dadku ay u dhammaayeen oo dimuqraadiyana ma ahayn, saan wada ognahay. Saas daraaddeed dastuurku waa aasaaska ama waa buddhigga ama waa gundhigga dowladnimada Soomaaliya waay, sababtoo waxa dadka isku haya heshiiska lagu yahay aragtida siyaasadeed iyo xoogga siyaasadeed waxay isku aaminaan waa waraaqahaas arkaysaanoo dastuurka ah. Adduunkana asagaa wuxuu u yahay foundation ama u ah saldhig u ah. Dastuurkaas lama dhammaystirin, tilaabna looma qaadin, ilaa haddana lagama wada xaajoonin arrimihiisa muhiimka ah oo xiriirka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah, hadday tahay qaab dhismeedka xukunka dalka, hadday tahay sida khayraadka dakhliga ama maaragtay resourceka ama waxa dalka soo gala loo wadaagayo, sida maaragtay talada iyo awoodda la isku dhaafsanayo, waxaasoo dhan dastuurkaa qeexa. Caqdi bulsho waa heshiis bulsho, asagii tilaab looma qaadin. Labo, ciidamo qaran lama dhisin oo qaran Soomaaliyeed leeyahay oo maanta awood u yeesha inay ka badbaadiyaan ama aysan Shabaab halistiis dalka ka badbaadiyaan ama aysan mas-uuliyadda kala wareegaan ciidanka AMISOM ee maaragtay hadda annaga aan ku joogno awooddiisa talada dalka lagu joogo inaan ka badbaadino oo ciidan qaran Soomaaliya oo qarannimada iyo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya ilaaliyana in la dhiso. Dowladda way ku fashilantay. Weli waxaa loo yahay ciidan ajnabiya marti loo yahay oo sidaa ogtii hoyga madaxweynaha iyo xafiiskiisaba ayagaa weli ilaaliya. Waxaa kaloo lala imaanin qorshe amni oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka wada shaqeeyaan oo looga hortago Al-Shabaab iyo fikirkiisa gurcanna lagu baabi'iyo, ayagana dalka laga qabto, intoodii nabad ogolna nabad la qaadsiiyo. Aragtidaasna dowladda lama aysan imaanin. Wax qorshe amni ah ee dowladda la timid oo qaran ah ma jiro. Dowladdu wax wada hadal dhab ah lama gelin walaalaheen Somaliland, lama gelin. Waa qodobada aasaasiga ah oo dowladda looga fadhiyey. Si manaysan abuurin kalsooni lagu wada hadlana ma aysan abuurin. Qodobka lixaad, dowladdu ma aysan, shanaadaan rabaa, ma aysan samaynin heshiisiin ka dhalata. Saa ogtihiin, shanta maamul goboleed markii la dhisay khilaafaada maamul goboleed kasta ka dhashay. Khilaafaadkaas waxay u baahnaa in maamul goboleed lagu saacido in dib heshiisiin curashada maamuladaas laga dhex sameeyo iyo dib heshiisiin guud oo dadka Soomaaliya loo sameeyo. Dowladdu ilaa hadda tilaab uma aysan qaadin. Midda lixaad waxaa waaye siyaasad arrimo dibadeed oo naga samato bixisa loolanka juqraafi siyaasadeed adduunka kusoo kordhay, gobol kusoo kordhay iyo isbedelada guud ahaan Geeska Afrika dhacaya. Aragti siyaasadeed oo arrimo dibadeed oo fadhisa oo miisaan leh oon ku samata bixi karnana ma aysan keenin. Waxay ka dhammaaweysay dowladdii saddex madaxweynaha Etoobiya, Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shiraya oo laleeyahay waxaan sameynaynaa saddex geesood iskaashi dhaqaale aan sameynaynaa, in ay intaasay kasoo dhammaaweysa dowladdii. Dowladdu marka shaqooyinka muhimka ee laga rabay ee lixda ah ee dadka Soomaaliyeed ka filayeen kuwaasay ahaayeen oon wax ku qiimeynayna annaga. Maanta lixdoodii maxaan ka haynaa? Waxaan ka haynaa oo cad oo maanta yaalla oo dowladdu aysan qabanin in Aan ognahay maanta inay kalsoonidii dadka Soomaaliyeed ee soo kobcaysay ee sida tartiibka usoo dhismaysay maanta inay duunsan tahay. Waxaan haynaa dadkii inay qarankii inay ku qancaan oo ay aaminaan qarannimadii aysan maanta jirin oo la hayninaan maanta aan hor taalla, oo dadkii Soomaaliyeed ka aamin baxeen dowladnimadii markii lagu takrifaray laga aamin baxay. Waxaan haynaa in beeshii caalamka iyo dadkii Soomaaliya caawinayay oo quus taagan ayaan haynaa, oo hadda arkaysaan oo waraaqaha iska daba dhacayo oo la leeyahay ha la heshiisiiyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waxaan haynaa in ciidankii yaraa ee hortood la unkay ee qarannimada Soomaaliya iyo ciidan qaran oo loo unkay in loo isticmaalayo deegaano nabad ah oo degan sida Galgaduud iyo Gedo. Hadda waxa ka socda aan haynaa oo beelihii Soomaaliyeed colaad lagu dhex abuurayo, ayagoo halkaas ay fursado uga soo dhalanayaan Shabaab, oo ciidankii Shabaab lagula dagaalami lahayna lagu deegaano nabada lagula dagaalayo, oo ay Shabaab halkaas ka helayaan fursad aanba lala dagaalaynin. Iyo dagaaladaas qabaaisha iyo colaadahaas waxa ka dhasha dadka gocashada iyo tabashada iyo cuqdada ka dhalatana inay noqonayaan dad Shabaab garab weydiisanaya. Marka Shabaabkii in loo shaqaynayo ayaa meeshaas ka dhalatay. Waxaa kaloo dhacay hay-adihii dastuuriga inay dumeen ama aysan macno beeleen, sida labada aqal ee baarlamaanka ah. Maxaa macno beeliyey? Baarlamaankii xukuumadda laanta fulinta la xisaabtami lahaa wuu macno beelay. Wax qiimo ah ama miisaan ah labadii aqal ee baarlamaanka maanta kuma laha, ama la xisaabtan ah kuma laha golaha ee fulinta. Maxaa yeelay? Sababtoo ah waxaa waa ayaga naftooda la musuq. See loo musuqmaasuqay? Waxaa loo musuqmaasuqay horta toddobaatameeye ayaga kamid ah wasiiraha laga dhigay oo waxaa la geliyey golihii xukuumadda. Labo, jagooyinkii dowladda la magacaabaya waxaa lagu shardiyey in xildhibaanada la siiyo ama dad ayaga keensadaan la siiyo, saas daraaddoodna looga bedesho inay la xisaabtan la imaanin. Haddii safiir la bixinayo, haddii taliye la bixinayo, haddii sargaal la bixinayo, haddii gobol la magacaabayo, haddii waxaan kuu sheegahay gobolka la magacaabo dabcan waa Banaadir, mid kale maahane, haddii maaragtay la sameynayo, maxaan kuu sheegahay, jagooyinka agaasimayaasha, kulli waxaa qoorta looga xiray si musuq maasuq ah xildhibaanka in la yidhahdo waxaaga keenso, laakiin waa inaa aamusta, adigana na lama hadli kartid. Marka dowladdii waxaa loo isticmaalay awooddeedii in lagu aamusiyo xildhibaanadii oo danahoodii looga xiro qoorta. 70 ka midana xildhibaanaa laga dhigay, waxaa laga dhigay golaha wasiirada ku dhawaada lagu daray. Marka maxaa soo baxay? Baarlamaan cadilan oo aana shaqaynaynin oona xisaabtami karin, sababtoo Soomaali waxay tiraa af wax cunay xishoo. Musuq maasuqa iyo laaluushka markii wax la ridaayana magaaladan ma qarsana, ama markii guddoomiyaha baarlamaanka la ridayay ama markii la rabo in wax la marsiiyo lacagaha la keeno iyo oo kaashka ah oo dowladahan Khaliijka qaarkood laga keenana, dadka Soomaaliyeed way u caddahay. Marka maxaan u haysanaa? Dadkii Soomaali inay ka aamin baxeen xataa mu'asasaadkii ama hay-adihii dastuuriga yaraa ee u dhisnaa, oo maanta la isweydiinaya dalka horta baarlamaan ma leeyahay la isweydiinayo. Waxaan maraynaa in ciidankii Soomaaliyeed ee yaraaye hortood la unkay loo adeegsado in deegaano nabad ah oo Shabaab xor ka ah in colaado beeleed ama qabiil loo aruuriyo. Gobolka Gedo waxaa ka socda waa colaad qabiil. Qof Soomaali ka qarsan tahay male. Odayaasha hadla deegaanka ah saakeedana ugu dambeysa kuwa Doolow ka hadla aan dhegeysanayay, waa wax qabiil ah waaye, oo qabiil loolan qabiil dhexdiisa ah waaye, oo Soomaali ay wada ogtahay. Waxaase yaab leh, wargedo ilaa 90-kii loolanka waa ka socday. Maray Etoobiya iyo Itixaad isdagaalaan, maray jabhaddii SNF iyo Itixaad isdagaalaan, maray qabaaisha dhexdooda isdagaalaan, cid cid ka guulaystana lama hayo. Waxa aan la yaabanaa wiilasha Xamar diyaaradaha looga qaaday ee gaarida tiknikada inta looga qaado Gadaa lagu qabsanayaa la leeyahay. Xigmadaasu meesha ay ku jirto ama dowladnimo ay ugu jirto waa wax lala yaabo, waa wax lagu soo khasaari doono, wax faa'iida oo laga keenayan ma laha. Laakiin ujeedka dhan muxuu yahay? In lagu dumiyo maamul goboleedka Jubbaland lagu dumiyo. Marka maxay noqonaysaa? Jubbalandna waxay resource iyo dhaqaale iyo tabar haysato inay isku difaacdo, dowladdana wixii dhaqaale iyo resource iyo canshuur ay ka qaadayso dadka reer Muqdisho halkaas ay geliso ayay noqonaysaa. Wax laga faa'iidayna ma jirto. Amnigii iska warsamayno meesha uu marayo. Madaxweynaha safarkii ugu horreeyey oo uga baxo Xamar wuxuu ku tegay magaalada Baydhabo. Saa ogtihiin, wuxuu ballan qaaday inuu furi doono waddada Baydhabo ee isku xirta Muqdisho. Ilaa hadda waa sugaynaa furitaankeeda, balse way xiran tahay. Marka ciidanka jooga waxaa raashinka loo marsiiyaa badda xeebta, jidka lama mari karo. Jowhartaad aragteen oo wasiirada ay qireen Oo markay gelayeen doorashada xildhibaanida ay wasiirada xukuumadda ka tirsan ay qireen inay lix jeer habeen iyo maalin tegayeen, maanta inaad diyaarad ku tagta maahan, lugtaada kuma tegi kartid. Magaalada Muqdisho way kala xiran tahay oo galbeed iyo bari u kala xiran tahay, ama waqooyi koonfur, ama 10 isbaaraa dhex taalla oo la leeyahay danta dalka amniga ku jiro. Qaraxyadii ugu waaweynaa dalkan ee dadka ugu badan ku dhinteenna intay talada dadkan hayeen ayay dhaceen. Ood la socotiina kii Ex Control ka dhaca ama kii ka horreeyey ee Sooba ka dhacay. Qaraxyada dhacana waa joogto. Hoteeladii magaalada ugu muhiimsanaa kulligood waxaa loo xiray weerar Al-Shabaab waaye, oo Saxafi iyo Maka Almukarama ay kamid yihiin iyo Ambassador. Hoteeladii ugu waaweynaa waxay u xiran yihiin maanta waa weerar Al-Shabaab iyo qaraxyada u xiran yihiin. Canshuurtay qaadaan Shabaab, horaan u sheegnay, magaalada ka qaadaan. Hadda waxay gaareen inay magacaabaan boosashinada iyo xilalka, inay magacaabaan ay gaareen, wax ka magacaabaan. Amni iskaga sheekeymayno meesha maanta uu joogo. Ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa maalintii ugu horreysay ciidamada AMISOM la shiray oo shirka la qaatay, wuxuu yidhi: "Dalka waxaan rabaa 2 sano inaan Shabaab uga xoreeyo." Sargaal ka mid ciidamada AMISOM aan isla hadalnay oo saraakiishii meesha fadhisho ah. Markaasuu yidhi: "Waxaan la yaabnay madaxweynaha 2 sana Shabaab dalka ugu xoreynayo, namana weydiinin waxaan haynay iyo wuxuu isaga hay toonas ma weydiinin." Marka fiiri mas-uuliyad darrada, faham darrada, xilkasnimo la'aanta dalkan lagu soo waday 3 sano iyo sanadka dhimana. Dabcan ayagaa iskale, waa mandatekooda kusii joogi doonaan. Wuxuu saameyn taban ku yeelan doonaa afarta soo socotay, afarta ka dambeysa ee mustaqbalka intaba. Amni meelow maray iskaga sheekaymayno, siyaasad maanta meelay maraysana iskaga sheekaymayno. Arrimihii federaalka waa la socotaan. Maamul goboleedkii Jubbaland iyo dowladda dagaal colaadaaba ka dhexaysaba. Waa maqlayseen maamul goboleedkii ugu weynaa dalkan, ugu qadiimsanaa, shalay madaxweynedu inuu lahaa aayakatashi ugu baaqay dadkiisa iyo deegaankiisa iyo mid Soomaaliyeedba ku baaqay. Annaga waxaan ku qasbannahay haddaan saamilada siyaasadeed nahay, intay beesha caalamkana dhexgelileed ayadaa imaan doontay xaalad dalkan ku jire. Gogol Soomaaliyeed haddii la fidiyo, annaga kolleyta diyaaran u nahay inaan ka qayb galno. Haddii gogol Soomaaliyeed oo aayaha Soomaaliyeed looga tashanayo, waana soo dhaweynaynaa. Aaya katalisay maraysaa haddeertaan Puntland, isaga sheekaymayna South West meesha ay marayso iyo Galmudug. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrinta Galmudug. Galmudug waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaan aad iyo aad u jeclayn Madaxweyne Xaaf iyo Ahlu Sunna markay wada joogeen inay ayaga wada joogo maamul halkaas ay ka sameeyaan oo ay noqdaan dad ayaga isku tashada oo aayaha iyo masiirka deegaanka Galmudug ka tashada. Dadka reer Galmudugna ay aaminaan nidaamka federaalka inuu yahay maamul goboleedka inuu asaga, sida dastuurka qodobkiisa 132 uu qoraayo, in waxa maamulaya doorashada iyo hab doorashada ay tahay dowlad goboleedka Galmudug. Nasiib dara saas ma aysan dhicinin. Ayagaa iskhilaafay, ayagaa dowladda federaalka ah siiyey mandate aysan lahayn oo dastuurka siinaynin, awood uusan dastuurka siinaynin gacanta u geliyeen, ayagoo ayaga isdiidan ama ayagoo iskhilaafsan. Waan uga dignay, waan u sheegnay inaysan ayatika Galmudug u fiicnayn. Maanta waxaa soo baxday marka dowladdii markii gacanta loo geliyey oo lagu soo dhaweeyey meesha in la yidhahdo dowladda waxay samaysay way qaldanaayeen. Wayna noo muuqatay dowladda inaysan marna samaynaynin wax ay raalli ka yihiin dadka reer Galmudug. Dowladda hal maray samaysay waxay dadka reer Galmudug raalli ka yihiin, waa doorashadii Madaxweyne Xaaf markii la qabanayay March, May mise March mid ma garanayo, 2017-kii. Markaas faray ka qaaday Galmudug doorashada meeshaas ka dhacda ay dhowrka qof ku tartameen, Madaxweyne Xaaf iyo Professor Shirwac iyo ragga ka xasuusto. Doorasho waxay iska ahayd si deganoo nabada ku dhacda, dowladdan ay safaro gashanin. Sida aan ka rabna waxay ahayd dowladda inay reer Galmudug isku dayso, ayaga ay ismaamulaan. Laakiin madaxdii iyo hogaankii Galmudug ee markaas joogtay, annagoo uga digayna, ayagaa soo dhoweeyey dowladda meesha keenay, ayagaa talada gacanta u geliyey. Maanta marka waxaan rabnaa marka waxa meesha ka soo baxay iyo ninka odayga ah meesha ka soo baxay ee aan ognahay sida uu ku yimi hadeertaa inaysan ahayn si laysku wada raacsan yahay oo ama sharci ah ama doorasho xalaala aysan ku dhicin, laakiin waaqaca meesha ka soo baxay inaan intaan ka badan Galmudug sii xamili karin inay dagaal ama gacanka hadal gasho, in arintaas lagu dul dhiso dib u heshiisiin iyo wada hadal, asagana uu noqdo nin danta Galmudug iyo dib u heshiisiinta Galmudug ka shaqeeya, uusan la imaanin dhaqankii lagu yaqaanay Nabad iyo Nolol ee ahaa ama kooxda ee Villa Soomaaliya, boobka iyo khilaafka iyo mushkiladda aasan ahayn. Waxaan rabnaa marka in halkaas laga abuuro fursad lagu wada hadlo oo Ahlu Sunna oo qayb ka ah.
Jiritaanka ama nabadeynta deegaanka Galmudug iyo madaxweynihii hore xilka haysta ee Galmudug, in intaba lagu wada hadlo meeshaas oo wadahadalkaas halkaas uu ka dhaco ayaan rabnaa. Sidaasoo kale annaga sideednaba xisbiga Wadajir haddaan nahay kama soo horjeedo dowlad goboleedyada. Midaan jecelnahay iyo midaan necabnahay ma jiro, laakiin waxaan ka soo horjeedna waxaa waaya dhaqanka foosha xun ee qolada talada haysa ay dalka ku haysa waaye.